Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: dagaallo xooggan oo maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira naf iyo maal, kuwaas oo lagu kala qabsaday maxaabiis iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Xaggay kala joogaan labada beelood ee beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ee halkaasi ku dagaalamay maanta? Caawa xaggay ku kala sugan yihiin? Yaa ku sugan deegaanadii maanta lagu dagaalamay? Islamarkaasina xaggee xaalku hadda marayaa? Waa sidee xaaladdii deegaanadii maanta lagu dagaalamay? Guud ahaan xogahaasi waxaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wareed, daawadayaal. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu jawaab kulu siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagoo muddooyinka u dambeeyey aflagaado iyo sidoo kale meel ka dhacyo u geysanayey Soomaalida, isagoo goobaha fagaarayaasha si weyn ugu dhaliilayey, islamarkaasina qashin iyo waxaan macno lahayn ku tilmaamayay Soomaalida. Madaxweynaha ayaana si adag ugu jawaabay aflagaadada Donald Trump uu Soomaalida u geysanayo, isagoona sheegay in Soomaaliya ayna ka jirin wax dowlad ah, taas oo ah meel ka dhac weyn. Sidoo kale muxuu Maraykanku ka rabaa Venezuela, islamarkaasina loo qabtay madaxweynihii dalkaasi? Maxayna u difaaci waayeen ciidamada Venezuela? Xaggee ayuuna joogay markii la qabanayay? Dana siyaasadeed miyuu ka leeyahay Maraykanku qabsashada ama xadhigga uu u geystay madaxweynaha dalkaasi, mise waxaa jira dana dhaqaale oo Maraykanku ka damacsan yahay dalkaasi Venezuela? Maraykanka ayaa raba in uu xoog ku qaato shidaalka dalkaasi uu hodanka ku yahay, taas uu Trump uu si cad u sheegay, islamarkaasina si aan lexleexad iyo gabasho lahayn ugu dhawaaqay in ay hadda wixii ka dambeeya ay daldalan doonaan khayraadka dalkaasi, si gaara shidaalka oo dalkaasi hodan ku yahay. Islamarkaasina Madaxweyne Maduro ayaa ahaa mid ka hortaagnaa Maraykanka in uu si fudud ku qaato shidaalka dalkaasi. Dagaallo culus oo ka dhacay meelo badan oo ka mid ah gobolka Salal galbeedka Somaliland ayaa waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis iyo sidoo kale hub kala duwan, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay dhinacyada, kuwaas oo loo kala qaaday isbitaalada deegaanada ay kala degaan labada beelood. Haddaba xaggay kala joogaan caawa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubiirsi ee maanta dagaalada culus dhex mareen? Ciidamada labada beelood ayaa ku kala noqday deegaanadii ay kasoo kala duuleen labada dhinac, kuwaas oo weli wada abaabul iyo diyaargarow dagaal oo xoogan, iyadoona jirin ilaa iyo hadda cid soo kala dhex gashay labada dhinac. Xaaladda deegaamada ee dagaaladu ka dhaceen ayaa laga dareemayaa xaalad kacsanaana, iyadoo dadka deegaanka wadaan abaabul xoogan iyo diyaargarow dagaal, kuwaas oo dhinacyada midba midka kale ku eedeeyey inuu duulaanka lahaa, islamarkaana uu isagu weerarka hor bilaabay. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda dagaal ee u dhexaysa dhinacyadan wadadega halkaasi ayaa marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoona dagaaladu si weyn ugu sii fidayaan deegaano kala duwan oo hor leh, kuwaas oo ay beeluhu kala degaan. Dagaaladan ayaa salka ku haya xiisaddii ka dhalatay bandhigga buugga Xer Ciise. Sidoo kalena hadda waxaa ku soo biiray xiisadda xooggan ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay, taas oo si weyn uga soo horjeedo Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaana dhankeeda la sheegayaa inay waddo abaabul xooggan oo la xidhiidha sidii ku heli lahayd marinbiyood. Si gaar Itoobiya ayaa qorsheynaysa in ay qabsato magaalada Seylax si halkaasi uga dhisato saldhig ciidan badeed, islamarkaana ay saameyn ugu yeelato badda cas, gaar ahaan Gacanka Cadmeed oo uu maro ganacsiga adduunka 30%, taas oo ah goob istiraatiiji ah, islamarkaana isku xidha qaarado kala duwan iyo sidoo kale leh muhiimad gaar ah oo la xidhiidha dhinaca amniga. Si gaar ah dalalka kulaala badda cas ayaa ah dalal istiraatiijiyad muhiim ah u leh dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay u jawaabay dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan u gafay Soomaaliya. Trump ayaa isagoo dhowaan ka hadlayay kulan golaha wasiirada ah wuxuu sheegay in Soomaalidu yihiin qashin iyo in Maraykanka aadi doono jiha khaldan haddii aan sii wadno inaan dalkeenna ku qaabilno dadkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale beegsaday muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan Maraykanka, isagoo hadallo arrimo kala duwan uu kaga hadlay uu u jeediyey bulshada ku tilmaamay inay waxba ku soo kordhinin dalka Maraykanka. "Anigu ma doonayo inay dalkeenna joogaan dadkaasi," ayuu yidhi Xasan Sheekh oo hadda soo jawaabay kadib waraysi uu siiyey telefishinka Al Carabiya, ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay aflagaadada Trump oo marar badan soo lalaabatay ayna ka xumaadeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa qab leh, islamarkaasina uu garaadkoodu gaarsiisan yahay meel sare.
Waxa la aqbali kara ma aha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu yidhi madaxweynuhu. Hadallada Trump oo dhaliya falcelin xooggan ayaa sida muuqata xambaarsan cunsuriyad iyo jeesjees siyaasadeed, isagoo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jeesjees ayaa ku celcelinayay weerar afka ah uu ku qaaday xildhibaanada Ilhaan Cumar, oo ku tilmaamay inaan wax faa'iido u lahayn dalka Maraykanka, islamarkaasina ay yihiin qashin, taas oo ay Soomaalidu si weyn uga carootay, islamarkaasina falcelin xooggan ay ka dhalatay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku xaqiijiyey in weerarkii maanta ay ciidamadiisa ku qaadeen caasimadda dalka Venezuela ay ku soo qabteen madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Weerarka oo qaatay 6 saacadood keliya ayaa waxaa fuliyey ciidan gaar ah oo ah qaybta ugu sarreysa ee militariga Maraykanka, islamarkaasina la dagaalanta argagixisada. Madaxweynaha Trump wuxuu sidoo kale sheegay in dalkaas laga bixiyey Maduro iyo xaaskiisa, islamarkaasina loo qaaday waddanka dibaddiisa. Dalka Maraykanka ayaa si guulle u fuliyey weerar ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyahooda. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa isaga iyo xaaskiisa labadaba la qabtay laguna duuliyey dalkaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in weerarka Maraykanka la adeegsaday si loo ilaaliyo loona difaaco kuwa fulinayay amarka xiridda. Maraykanka ayaa muddo raadinayay soo qabashada madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, wuxuuna hore u ballan qaaday abaalmarin dhan 50 milyan cid kastoo bixisa macluumaad horseeda qabashada Maduro. Si kastaba, Maraykanka ayaa raba in uu si weyn uga faa'iideysto shidaalka uu dalkaasi hodanka ku yahay, islamarkaasina Trump ayaa sheegay inayna jirin cid ka hor istaagaysa hadda in ay qaataan shidaalka dalkaasi iyo sidoo kale macdanada kale ee qaaliga uu dalkaasi leeyahay, taas oo ah midda ugu weyn ee loo beegsaday madaxweyne Nicolas Maduro, islamarkaasina sababtay in la qabto gacantana lagu dhigo isaga iyo xaaskiisa. Trump ayaa goob fagaaraha ka sheegay in ay hadda wixii ka dambeeya ay qaadan doonaan shidaalka dalkaasi, islamarkaasina xilka ama kursiga ugu sarreeya dalkaasi ay keeni doonaan qof iyaga u adeega ama taabacsan siyaasadda dalka Maraykanka. Maduro ayaa lagu yiqiinay in uu si weyn uga soo horjeeday siyaasadda dalka Maraykanka, islamarkaasina u janjeeray dhinacyada Ruushka iyo Jaynaha, kuwaas oo taageero militari oo xooggan siiyey dalkiisa, islamarkaasina geeyey hub casri ah iyo sidoo kale gantaallo. Balse waxaad moodaa in laga dhex adeegtay dalkaasi Venezuela, islamarkaasina ayna samaynin ciidamadiisu isdifaacid iyo ka hortag ay kaga hortagayaan ciidamada dalka Maraykanka si ayna u qabanin madaxweynaha dalkaasi, taas oo walaac xooggan ku abuurtay dalal badan oo ka tirsan Latin America, islamarkaasina ka siyaasad duwan ama ka fikrad duwan siyaasadda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Colombiya ayaa durba bilaabay in ciidamada dalkiisa uu daabulo xadka uu la wadaago Venezuela.